Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen deegaanada Puntland wafdi ballaaran uu hogaaminayo safiirka dalka Masar ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Nasar, ayaa waxaa maanta ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso wafdiga ballaaran oo hogaaminayay safiirka dalka Masar ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Nasar, kasii sagooteeyey wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Saciid Fisikis iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muxudiin Axmed Muuse. Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Saciid Fisikis ayaa sheegay in safiirka iyo wafdigiisa ay inta ay joogeen Puntland booqdeen qeybo ka mid a magaalooyinka Puntland. Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Saciid Fisikis ayaa intaa ku daray in safiirka dalka Masar ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Nasar, uu ballanqaaday in dib loo furi doono ganacsigii ka dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay la dhaceen amniga guud ee ka jira Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaannu airportka magaalada Boosaaso aan ku sii sagootino wafdi ballaaran oo nooga yimid dowladda Masar. Wafdigaas oo dowladda Masar noogu soo Puntland ugu soo direen inay muxuu ahaa waxyaabo badan ay ka caawiyaan. Dhul badan baan soo marinay dalka intii ay wax ka qabanayeen, muxuu ahaayey wax badan oo ka mid ah baanu soo tusnay. Dhinacyada ay doonayeen inay naga caawiyaan oo mustaqbalka aan rajaynayno inay muxuu ahaayey shaqadii ay naga caawinayeen ay toos u bilaabaan insha Allah bacda Ramadaan. Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey areaska sida waxbarashada oo kaleeto, caafimaadka xoolaha oo kaleeto, meelo ay noo dhisayaan oo muxuu ahaayey slaughtering houseskii iyo muxuu ahaayey warshado yaryar oo soo saara muxuu ahaayey qaboojiyaala iyo muxuu ahaayey meelaha xooluhu marka ay maxjarka ka baxaan lagu sii jeegaraynayo ay maraan. Marka aad iyo aad waxaan kaloo ka rajaynaynaa inay muxuu ahaayey deeqa badan oo kaleeto ay Masar muxuu ahaayey ay noo qabato. Marka wafdigu waxyaabaha ay noo ballan qaadeen waxaa ka mid ah inay muxuu ahaayey noo soo furaan muxuu ahaa ganacsigii ka dhexayn jiray Masar iyo matal Puntland oo kaleeto, siiba ganacsigii xoolaha oo kaleeto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sadcaalkaas wuxuu ahaa sadcaal guul ku dhammaaday.
Safiirka dalka Masar ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Nasar, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey Puntland, islamarkaana ballan qaaday in mashaariicyo horumarineed ka hirgelin doonaan Puntland.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنيابة عن الوفد المصري، أولا أن أشكر السادة الوزراء على حسن الاستقبال وعلى ما شاهدناه من كرم ودفء خلال الزيارة. الحقيقة زيارة الوفد المصري كانت زيارة مفيدة قصيرة إلى حد ما، ولكن قدرنا في خلالها أن احنا نزور عدد كبير من المدن، سواء هنا في بوصاصو أو في قرضو أو في جروي. والحقيقة تحدثنا وتشاورنا مع السادة المسؤولين في عدة مجالات، سواء في مجال الأمن أو في مجال التعاون في مجال الثروة الحيوانية، أو حتى في مساعدة بونتلاند في النفاذ إلى مصادر التمويل المختلفة لدعم القدرة على التكيف والتعامل مع مشكلة الجفاف في بونتلاند. إن شاء الله خلال الفترة الجاية احنا سنعمل مع القاهرة وسنعمل مع إخواتنا هنا ان احنا نحول الى ما تشاورنا اليه الى مشروعات قائمة على الارض في اقرب وقت. وقدمنا الدعوة للسادة المسؤولين لزيارة القاهرة لمزيد من التشاور ووضع خطه عمل مفصلة للتنفيذ ان شاء الله. فكانت فرصة جميلة، كان كرم ضيافة جميل، كنا بين اهلنا.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.